Gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa ku soo badanaya dadka daawooyinka la wareega ee dadka ka iibinaya ee doonaya inay ku dabiibaan guryahooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Siduu kusoo waramayo Cidrus Bershia oo arrintan u kuurgalay.
Waan hayaa dawadii. Dawadani waxay ka dawo tahay xasaasiyaddii enerjiga, cambaarta, cuncunka, finka enerjiga. Xasaasiyaddu waa carabi, enerjigu waa ingiriisi, waa isku xanuun. Af soomaaligii waa inta af soomaaliga ah, af soomaaligaa fara badan. Waa cambaarta, waa cambaar cadda, waa cambaar madowga, waa caarada, waa nabarrada, waa wixii maqaarkaabay.
Waa Maxamuud Kalluunle oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, isla markaasina suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa la wareega. Dawo uu sheegay inuu ka soo saaray badda weyn ee ku taalla magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo uu sheegay inay dawo ka tahay xanuunnada qaar, isla markaasina uu u iibgeeyo guud ahaan gobollada Somaliland. Waxaanuu sheegay in ganacsigiisaasi ay ku xidhan yihiin macaamiil tiro badan. Maxamuud Kaluunle oo maanta waraysi kula yeeshay magaalada Hargeysa, waraysigiina dhex maray waxa uu dhacay sidan. Marka ugu horraysa ku soo dhowow telefishinka Somali Cable, adigoo magacaaga ku bilaabaya, suuqa magaalada Hargeysaad dhex wareegtaa, waxaad dadka ku tidhaahdaa waxaan hayaa dawadii. Bal ugu horrayn waxaad dadka u sharaxdaa dawadan aad iibinaysid iyo halkaad ka soo saartid iyo qaabkaad u iibisid.
Magacayga waxa la yidhaha Maxamuud Kalluunle, sida kalluunka badda. Dawadan waxaan ka keenaa Berbera ayaan ka keenaa. Badda dunida oo dhanna way ku jirtaa, sida badda Somaliland oo dhan ama Soomaalidaba ama dee dalalka gaal iyo muslimba, toddobada qaaradood badahooda waa ku jirtaa. Marka dawadan waxaan ka keenaa Berberaan ka keenaa. Waxaan siiyaa qiimaheeda $5 baan siiyaa. Xasaasiyaddii enerjiga ka dawo tahay, maqaarkii ka dawo tahay. Suuqa bartamaha Hargeysaan ku iibiyaa. Aad baa layga iibsadaa, si wanaagsan bay iga socotaa. Waxaan u sheegayaa inaan dawada iyo dahabka hayo aan iibiyo. Dawadaasina xasaasiyadda enerji ka dawo tahay, dad badanna waa ku bogsaday. Iminka muddo aan yarayna waan iibinayey, sida Hargeysa, Ceergaabo, Burco, Berbera, Somaliland oo dhan waan ka iibinayey. Hargeysa muddo aan yarayn baan joogay. Suuqan bartamaha, suuqa bartamaha Hargeysaan ku iibiyaa. Dad aan yarayn baa ku bogsaday. Dadka markay ku soo noqdaan waxaan ku dhahdaa, dawada ma ku bogsateen? Waan ku bogsanay bay yidhahdaan.
Maxamedow, marka laga yimaado dawadan aad iibinaysid, ma jirtaa waxyaabo kale oo aad iibisaa?
Waxaan iibiyaa dahabkaan iibiyaa, macdanta badda, macdantoo dhan baan aqaanaa, macdantu inta la eg tahay. Imika waxaan hayaa dahabkii caddaa oo laba qaybooda, dahabka balaantimka la yidhaho, dahabka madowga iyo dahabka cad. Labaduba waa dahab cad, laakiin midna waa silfar, midna waa balaantim weeyaan. Labadaa dahab baan imika ayaa iibi doonaya.
Dadka iyagu sawir kale ka qaata markaad u sheegaysa aad leedahay waan hayaa dawadii, iyaga maxaad leedahay?
Dadka is yidhahdaa, dadkaan dawadan garanaynin, dawada dee anigaa u sharaxa oo anaa ka doctoora, dawada anaa ka doctoora u sharaxa. Marka dadkaan dawada garanaynin dee qofba sibuu u fakeraya, qofba wuxuu odhanayaa too ninku muxuu istaa, waxaanu istaa waa maxay, wuxuu dee waa maxay, ma wuxuu waa maxay. Markaan u sharaxo anigu dhahdo dawadan xasaasiyadda energy ka dawata, cambaarta iyo cuncunka baa laga iibsadaa.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.